Waxaa bannaanka usoo baxaya xogo la yaab leh oo markaasi la xiriira in wiilasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay si weyn oga macaashayaan ama dhaqaale oga sameynayaan colaadda ka socota Bariga Dhexe. Laba wiil oo uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la xaqiijiyey inay markaasi ay maalgashadeen shirkad samaysa nidaamka lagu difaaco drones-ka isqarxiya, ama shirkad samaysa gantaalada markaasi lagu soo rido daroonada isqarxiya oo ay sameeyaan dalka Iiraan, islamarkaasna lagu weerarayay dowladaha Khaliijka intii colaadu ay socotay. Shirkadan ay wiilasha Trump ay maalgashadeen ayaa waxaa la sheegay inay heshiisyo ay ka heleen dhankaasi dowladaha Khaliijka, kadibna ay u daadguraynayaan nidaamkaasi dhanka dowladaha Khaliijka si ay markaasi isugu difaacaan. Wuxuu sheegay qareenkii hore ee Aqalka Cad, ahaana ninka u qaabilsan dhanka anshaxa, waxay dowladaha Khaliijku ay ku qasban yihiin in wiilasha Trump ay ka iibsadaan, baa laleeyahay, nidaamkan la isaga difaacayo diyaaradaha drones-ka ah ee Iiraan ay ku weerarayso Bariga Dhexe oo dhan. Waa sida uu sheegay mid ka mid a qareenadii Aqalka Cad u shaqaynayay, islamarkaasna qaabilsnaa dhanka anshaxa, khaasatan xilligii uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka ahaa George W. Bush. Ka qareenkaas ayaa u sheegay wakaaladda AP inay dowladaha Khaliijku ku qasban yihiin inay wiilasha Trump ka iibsadaan nidaamkaas, oo dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa ku qasbaya, ayuu leeyahay, dowladaha Khaliijka. Asaasaha shirkadan ay share-ka ku leeyihiin wiilasha Trump ayaa dhankiisa isaguna wuxuu sheegay inay dhowaan ay tegayaan dowladaha Khaliijka oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan munaasabado loogu sharaxayo dowladaha Khaliijka sida qalabkoodu uu u difaaci karayo dowladaha Khaliijka, ogana difaaci karayo daroonada dowladda Iiraan ee markaasi Khaliijka lagu weerarayo. Marka waxaa la tusayaa oo loo soo bandhigayaa dowladaha Khaliijka muddooyinka hadda fooda nagu soo haya qalabka ay samayso shirkadda ay share-ka badan ay ku leeyihiin wiilasha Trump. Trump oo ah aabbaha labadan wiil kuwaasoo ka macaashaya colaadda Bariga Dhexe ayaa dhanka kalena wuxuu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka Maraykanka, waana ninka colaadda hadda jirta ee laga macaashaya asagu bilaabay. Wiilashiisuna waa kuwa aynu sheegnay ee ka macaashaya colaadaasi. Marka waxaa meeshan ka socda, ayay leeyihiin wakaaladaha waaweyn ee dalka Maraykanka sida AP iyo kuwa la midka ah, ganacsi weyn oo qoys oo isku xiran. Colaadana aabbaha ayaa hurinaya, wiilashuna waa kuwa ka macaashaya. Dhaqaale xoog leh ayaana laga sameynayaa colaada ka jirta Bariga Dhexe ee kumanaanka kun ee shacab ee masaakiinta ah markaasi lagu baabi'inayo. Inkastoo shirkadan ay wiilashaanu hadda dhaqaalaha ku leeyihiin ama share-ka ku leeyihiin ay iska fogeysay oo ay sheegtay in xilligii wiilashaani ay share-ka ka gadanayeen shirkadan aysan colaad jirinin, taasoo been weyn ah, haddana shirkadan uma dafirsana inay dhaqaale xoog leh ee colaadan ay ka sameynayaan. Waxayna u arkayaan qalabka ay sameynayaan inay Maraykanka ugu danaynayaan, shacabka Maraykanka ugu danaynayaan. Waxayna leeyihiin waxay shirkadayadu ay la tartami kartaa drones-ka iyo qalabka dagaalka ee casriga ah ee markaasi ay Chineeska iyo Raashiyaanku ay sameynayaan. Waxaan diidaynaa dowladda Maraykanka in laga tago oo qalab casri ah ayaynu markaasi sameynaynaa, ayay shirkadanu ay leedahay. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya share-ka wiilasha Trump ay gashadeen shirkadan ku taalla gobolka Florida ee samaysa nidaamka lagu difaaco daroonyada isqarxiya in dhaqaalaha ay ku darsadeenba ay kasoo daynsadeen isla dowladda Maraykanka. Dhaqaalaha ay meeshaan ku darsadeen wiilashu waxay kasoo qaateen, baa laleeyahay, oo qaab deyn ahaan ay uga qaateen dowladda Maraykanka. Marka dhinac walba markii laga istaago, la akhriyo riboojyadii soo baxayay maalmihii hadda lasoo dhaafay, xogtan waxay hadda tahay midaan aada loogu doodsanayn, islamarkaasna qabsatay gudaha dalka Maraykanka maalmihii hadda lasoo dhaafay. Waxaana laleeyahay Trump iyo qoyskiisu waxay ka macaashayaan dhaqaalaha dowladda iyo weliba colaadda ay ka hurinayaan ee Bariga Dhexe.
The president's sons, they're backing a new drone company looking to do business with the Pentagon, opening up questions about conflicts of interest. ABC's Jay O'Brien has more.
This is a major business move and another in a series of examples of the president's family's dealings seeming to intersect with his administration.
Dowladda Maraykanku horay waxay isugu dayday inay koobiyeyso ama inay samayso drone la mid ah drone-ta hadda la leeyahay waa la iska difaacayaa ee magaceeda Shaahid 136 la yidhaahdo oo ay samayso Jamhuuriyadda Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa horay u qabatay mid ka mid a daroonada ay Iiraan markaasi isticmaasho, kadibna waxaa la geeyey mid ka mid a xarumaha ay dowladda Maraykanku ku daraasayso daroonada iyo weliba qalabka isqarxiya. Kadibna waxay dowladda Maraykanku ay soo saartay diyaaradda aada ugu eg ama diyaaradda la mid ah ama drone la mid ah ee midda Shaahid la yidhaahdo oo Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay leedahay. Kadibna waxay dowladda Maraykanku ay soo saartay drone magaceeda la yidhaahdo FLM 136. Tii horena Shaahid 136 ayay ahayd. Marka drone u eg oo aan laga aqoon drone-ta ay mataqaanaa Iiraan ay leedahay ayay soo saareen dowladda Maraykanku, sida ay sheegayso wakaaladda Wall Street Journal 3dii December ee 2025-ka. Marka diyaaradda ay sameeyeen Maraykanku waa diyaaraddan FLM la yidhaahdo, middaana waa midda Iiraan ee Shaahid. Markii la fiiriyo dhanka dheerarka diyaaradahanu, waxaad moodaa inay isla eg yihiin oo weliba garbahooda oo kale marka la fiiriyo, dheerarkooda kale markii la fiiriyo, xataa marka la fiiriyo speedka ay soconayaan, aad ayay isugu dhow yihiin, inkastoo xagga dhinaca ay gaarayaan ama range-iga ay gaarayaan aada mudid in midda Iiraan ay weli sarreyso, ilaa iyo 1000 kilomitr ay gaarayso, halka midda Maraykanku ilaa iyo 820 kilomitr ay gaarayso. Marka diyaarad aada ugu eg midda Iiraan ay Maraykanku ay sameeyeen, inkastoo ay xogaha sheegayaan inay Maraykanku ku fashilmeen inay koobiyeyaan middaas, diyaaraddii ay sameeyeenna aysan waxba noqonin, wax natiijo ana aysan Maraykanku ka gaarinin xilligii ay socotay colaadda 40-ka maalmooda ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, laakiin way isku dayeen. Waxaa marka hadda si weyn la isku weydiinayaa, haddii Maraykanku ay koobiyeen waayeen Shahid 136, nidaamka hadda ay soo saarayaan oo laleeyahay wiilasha Trump ayaa dhaqaale ka sameynaya oo waxaa lagu difaacayaa Shahid 136, sidee dowladaha Khaliijku uu markaasi nidaamkaasi u caawinayaa? Sidee buu u badbaadinayaa? Iyo sidee markaasi arrintaasi guul looga gaari karayaa? Waa su-aal si weyn la isku weydiinayo markii la fiiriyo falanqeeyaasha iyo wakaaladaha wax ka qoraya arrintan maalmihii hadda lasoo dhaafay. Marka dagaalka aynu halkan aynu uga hadlayno mar walba caalamkiina saameeyey ayaa ugu dambeyn wuxuu noqday dagaal ay qoys dhaqaale xoogle ay ka sameeyaan, ayagu ay sameeyaan wixii lagu difaacayay, markii doonaan ay, maxaa la yidhahdaa, ay kiciyaan colaadda, dadka la weerarayo ayagu ay yidhahdaan waa idin difaacaynaa, dhaqaale xoogle ay dowladaha Khaliijka ay ka qaataan, xilligii ay doonaanna ay markaasi ay ka baxaan. Gudaha Maraykanka ayaa arrintan aada loogu dhaliilayaa madaxweynaha Maraykanka iyo qoyskiisa iyo familkiisa, waxaana la leeyahay waxay dhexda ka taagan yihiin musuq maasuq weyn, ee dhaqaalihii dowladdana si weyn ayaa loogu tagrifalaya ayaa la leeyahay. Ma jirto arrin ka soo baxday madaxweynaha Maraykanka oo arrintan ku saabsan, walow shirkadda ay wiilashiisu ay sheerka badan gashteen ay arrintaasi iska fogeysay oo dad ayaga ka mid a ay arrintaasi ka hadleen oo waraysiyo ay siiyeen qaar ka mid a wakaaladaha gudaha ee dalka Maraykanka. Laakiin waa arrin taagan oo aad iyo aad markaasi hadda suuq oga leh gudaha Maraykanka. Inta ayaan kusoo koobaya warbixintan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.